Qowl rasuuli, rasuulka qowlki sala allahu alayhi wasalam fii daabiti madhabi salaf, salafka madhabkiisii daabidkii uu nabigu uu u sameeyey kuma rumaysna, kuma daboolmahayo say dhaqankooda. Oo muxuu ahaa daabitkaasi? Man kaana calaa mithla maa ana calayhi wa asxaabii. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey ee yani markuu ka warramay dawaa'ifta yahuud intaasoo firqay u kala baxday, nasaare intaasay u baxday, ummadaydana waxay u kala bixi doontaa 73 firqay u kala bixi doontaa, markii kulluhum fi nnaari ilaa waaxidatun buu nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan naartay wada gelayaan hal firqa mooye. 73 qaybood oo ummaddan ay ka mid tahay yaa 72 naarta gelahayaan, halna ay jannada gelaysaa. Markaasay waxay weydiiyeen rasuulkii allow, taa jannada gelaysaa tee waaye, tee waaye? Marka nabigu tii buu usheego, wuxuu yidhi wuxuu yidhi man kaana calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii, waxa anigu aan ku sugnaay iyo asxaabtaydu aan ku sugnaay kuwa ku sugan kuwaasaa naajiyiinta noqonaya, markaasoo ka nabadgelahaya naarta ka nabadgelahaya. Ay man baa yani ahaanhaya salafkii kaana ahaaday calaa mithli maa ana calayhi wa asxaabii, haadaakaasi alladii kii weeye yakuunu ahaanaya calaa manhaji salaf. Amaa man khaalafa, qofkii khilaafa haadaa kaas wuxuu rasuulku ku sugnaa, asxaabtiisu ay ku sugnaayeen, taabiciintu ay ku sugnaayeen, atbaacu taabiciintu ay ku sugnaayeen, qofkii khilaafa fainahu laysa calaa manhaji salaf, salafka manhajkiisi kuma sugna. Marka salafkii un baa lagugu biimayn. Adiga haddii aad hadda muxuu ahaa aad intaad rabto inaad wax soo iibsato aad biimo haysato, hadde shay walbaba biimin baad saari ood maar oo cabirkin baad saari oo shaynkadu ma kuleegyahay, cabirkaygu intan weye. Marka surwaal meel yallo oo aan kula ekayn haddaad ka soo iibsato waad ku dhex dhici ama uu kaa yaran soomo. Haddii kale waa inaad maaragtay isla aad cabirkii aad haysato uu kula ekaada. Marka dadkan kale salafka sheeganhayaayo kulli waa la wada cabiri, cabirkan unbaa u yaalla. Nin walba oo salafkii sheegta waa un la cabiri un, cabirkan kulama ekan baa la dhihi, ma aha kii salafka, maaha kani maaragtay adaa iska wadata kan bilaashka waay. Wain iddacaa haba sheegta dalika, isagu salaf baanay haba yidhaahdeen. Waalcibratu cibradu laysat bidacwa, arrintu sheegasho ma ah. Inaad tidhahdo anigu ehlujanaan iska ahay waad heli kartaa sooma, afkaagu wuu karaa inuu dhaho ehlujanaan ahay, anigu weli baan ahay inaad tidhahdo waad awooddaa, afkaagaad ka tidhaahdo. Laakiin maxaa kuu daliila inaad ahlujanno tahay? Daliil ma haysatid. Anin baad ka jeclaada inaan ahlujanno noqdo, anin baad ka noqdo inaan jeclaado inaan weli noqdo, anin baad kan. Marka waxaa lagu leeyahay waalcibratu cibradu laysat bidacwa, dacwo sheegasho aniga waxaasaan ahay aad sheegataadi mid soconaysa maaha oo taa lama tixgelinayo. Wa inama alcibratu bilxaqiiqati, xaqiiqada un baa la tixgelinhayaa. Oo faladiina wixii yaddacuuna sheeganhaya asalafiyata salafi sheeganhaya katiiruna way fara badan yihiin. Dadka salafiga sheeganhaya way fara badan yihiin, laakin laa budda min cardi maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin in loo bandhigo calaa manhaji salafi saalix, salafkii saalixa ahaa manhajkoodii in loo bandhigo wey manhajkiisa. Fain daabaqa hadduu daboolo isku mid noqdaan, daboolku de markii shay lagu daboolo shayna waa shaygii loo sameeyo wuu leegyahay, midna wuu ku dhex dhici, midna wuu ka weynaan, soo ma? Fain daabaqa salafkii haddii uu daabaqa madhabkoodii fa haadaa xaqun, kaasu xaq weeye. Wain khaalafa hadduu khilaafo uu ku dhex dhaco ama uu ka weynaadana fainahu laysa calaa manhaji salafi saalix, salafki saalixa manhajkoodii kuma sugna qofkaasi. Wakadalika saas oo kale aladiina wixii yantasibuuna u nisba sheeganhaya o isu tiirinhaya ila almadaahib alarbacati, madaahibta afarta, aimada afarta madaahibtooda dadka sheeganhaya waanu haysanaale ayaa iyaguna sidaas oo kale aho. Wahum iyaguna yukhaalifuuna waxay khilaafhayaan ala'imata, a'imadii bay khilaafhayaan fi lictiqaadi, ictiqaadkay ku khilaafhayaan. Nin baa wuxuu leeyahay shaafici baan ahay, madhabka shaafici baan haystaa. Ku wuxuu leeyahay imaamu maalik madhabkiisaan haystaa, ku abi xaniifa, ku axmed baan haystaa, soo maho? Isla mar ahaantaa laydinma diidina haysataane, laakin waxaa laydin rabaa inaad waafaqdaan, laakin ha ku khilaafina caqiidada, ha ku khilaafina. Imaamu maalik wuxuu ictiqaadsan yahay wax keyrkii ah ictiqaadina adigu. Imaam shaafici wuxuu ictiqaadsan yahay adiguna ictiqaadsanow, laakiin imaam shaaficina madhab baan yaan u raaci, caqiidadana meel kalaan ka qaadan haddaad tidhaahdo de muxuu ahaa lugba meel dhig ba lugba meel baa dhigta sooma. Marka haddaad adigu tidhaahda xag madhab ahaan madhab shaafici baan haystaa, caqiida ahaanna waxaan ahay jahmi baan ahay ama muctazili baan ahay ama ashcari baan ahay, dee isu keen baa la dhahay adiga. Madhabkii shaafici marka haysashadiisii waxba kuma faa'iideynayso maadaama ictiqaadkii uu imaamu shaafici uu lahaa aadan lahayn.
Wuxuu Imaamu Shaafici uu ictiqaadsanaa ma ictiqaadsanid. Marka saa darteed madhabkiisa sheegashadiisa waxaad ku tahay iska iddica waay, marka iska iddica waay. Wuxuu yidhi wahum yukhaalifuuna ala'imata, a'imadii bay khilaafayaan fi lictiqaadi, oo faintisaabuhum intisaabkooda ay madaahibta u nisba sheeganayaan hayru saxiixin weeye, liannama yaw khaalafuuhum waxay khilaafeen a'imadii bay khilaafeen fii ahami alashyaai bay ku khilaafeen ashyaada kuwa ugu muhiimsanaa, wahuwa alcaqiidatu, caqiidadii weeye, ya caqiidadii weeye. Asadu can sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo la hor istaago, diintii Ilaahay oo socodsiintii ay socod lahayd iyo dadkii gaari lahayd laga hor istaago oo loo diido. Almas'alatu 121 bacda almia, saduhum can sabiili illahi man aamana bihi, ka hor istaagay ka hor istaagahayaan Ilaahay diintiisa qofkii rumeeye ee doonaya inuu maar diinta Ilaahay qaato, qofkii doonaya ay ka hor istaagaan. Asadu can sabiili illahi huwa sarfu nnaasi, dadkii oo laga leexiyo, can idukhuuli gelitaan fii diin illahi, alla diintiisa ay galaan. Wa haadaa kaasina camalu lkufaari qadiiman wa xadiisan, gaalada dhaqankoodii weeye, kuwa hor iyo kuwa dambe, min yahuudin wa nasaara wa mushrikiin, oo kuwaas oo ka kooban yahuud iyo nasaare iyo mushrikiinba. Fa min manaahiji ljaahiliyati waxaa ka mid a jaahiliga madhab manaahijtoodii iyo wadoodinkoodii fii kulli zamaanin wa makaanin, zaman kasta iyo waqti kastoo la jooga, asadu can sabiili illahi, ilahay diintiisa inay reebaan, inay ilahay diintiisa ay reebaan, hor istaagaan oo ay diidaan inay diinta Ilaahay ayna dadku rumaynin, taas baa dhaqan u ahayd. Waalfiraqu firaqdii aldaalatu ee baadida ahayd alaana hadda calaa haada nahji bay ku sugan yihiin. Firaq muslimiin sheeganaysa oo muslimiin baa nahay leh oo dadkii haddana u diidahaya islaamka inay qaataan, maxay doonahayaan? Madhabkan iyagu ay aaminsan yihiin ee daalka ah, baadida ah, inay manhajkoodan un la qaato oo wax kale uusan islaam uusan jirin inay qaataan bay doonayaan. Aya kooxaha u fiirso, qolo walba oo hadda wax sheeganaysaayo ayaga unbaa dadka isu soo jelbinhaya, kuwa kale way caayan yihiin, kuwa kale ma fiicna, koox fulaan ma fiicna oo koox fulaan ma fiicna oo koox fulaan ma fiicna, yaa fiican? Kooxdeennaa fiican, kusoo bir. Saas waay. Marka wuxuu yidhi famin manaahij aljaahiliyati waxaa ka mida fi kuli zamanin wa makaanin asadu can sabiili illahi, ilaha jidkiisa inay maarata hor istaagaan. Walfiraqu daalatu, firqooyinka daallada alaana hadda calaa hada almanhaji bay ku sugeen, manhajkaa isaga ah oo ah in jidka ilahay la hor istaago. Tuxaawilu waxay xaawilaysaa tadliila almuslimiina, muslimiinta baadiyeyntoodii. Ayaga madhabkoodu baatil buu ahaa, sooma? Dadkii oo dhanna madhabkan bay kusoo gurahayaan, marka dadkii bay baadiyeynayaan. Wa jalbihim, iyaga soo leexintoodii, ilaa naxalihim, diintoodii ay kusoo leexiyeen albaatilati. Wakadalika alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaarana saas oo kale weeye oo laa yazaaluuna ka zuuli mahayaan, yuxaawiluuna inay xaawilahayaan fi lmuslimiina, muslimiintii, sadahum istaajin hor istaagooda can ilislaam ay ka hor istaagaan, inay muslimiintu islaamka ka hor istaagaan bay doonayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan tacaalow, erayada yani ay diinta islaamka kaga hor istaagahayaan baa lagu tushayaa. Tacaalow, kaalaya muslimiinay, nataxaawar aan ka tashane fii ma baynana, waxa noo dhexeeya. Nataxaawar aan ka tashano, on ka xiwaartano, oon ka doodno fii ma baynana, waxa dhexdeenna. Wayaquuluuna waxay dhahayaan, yani diimahan aan isu keenno, diinta adinka waxaad haystaan iyo waxaan haysana aan isu bandhigno waay. Wayaquuluuna waxay dhahayaan bixuriyati aladyaani bay dhahayaan, diimuhu xor ha ahaadaan, diimuhu xor ha ahaadaan bay dhahayaan. Haadaa kaasi min asadi can sabiili illahi, ilahay jidkiisa oo dadka loo hor istaagay wey caza wajalla. Oo yani dadkii inay tanna diin xaqa loo arka, tanna diin xaqa loo arka, mid walba miduu haysto ay ku dheganaadaan oo halkaa la kala joogo oon laisu soo xadgudbin oo tanna xaq loo aqoonsado, tanna xaq loo aqoonsado, sida ay wadaan sidaas waay. Laakiin si ay iyadu ku socdaan ma aha, laakiin ereyga koresay ka dhahayaan sidaas waay. Haadaa kaasi min asadi hor istaagid weeye can sabiilillahi loo hor istaaga caza wajalla. Hal naxnu, marka sheekhu su'aal buu keenaya, hal naxnu anagu calaa shakin miyaanu kaga sugannahay min sixati diinina, diintanada inay sax tahay annagu shaki kagama sugnin, wa budlaani diinikum, diintiina inay baatil tahoydaan wax diina aydaan haysanina shakigana kama qabno. Xataa nataxaawara macakum, maxaan ku xiwaartamaynaa marka? Idinku dad baatil baa tihiin, annagana xaq baan nahay. Inaan annagu xaq ku taagannahay shaki kama qabno, baatil inaad ku taagantihiinna shaki kama qabno. Sidaan u xiwaartamaynaa marka? Xiwaarkeenu seeb usu qaban, isma qabanaya xiwaarka. Lasnaa manin calaa shakin min diinina wa budlaani maa antum calayhi, waxaad idinku ku sugan tihiin inuu baatil yahay, annaguna waxaan ku sugannahay uu xaq yahay, taa annagu wasoos kama qabno. Fa haaulaai kuwaas yani diimaha sheeganaya yuriiduuna waxay doonayaan min haada dacaayaat, dacaayaadka isaga ah, alxiwaar bayna aladyaani, Yuriiduuna waxay doonayaan min haadihi dicaayad, waxay ka doonayaan alxiwaara, xiwaarka waxay ka rabaan bayna aladyaani aan xiwaartansiina ay leeyihiin, iyo watacaawuni bayna aladyaani, adyaantu ha iskaalmaysatada. Yuriiduuna waxay doonayaan asadda can sabiili illahi, jidka Ilaahay oo la hor istaago, jidka Ilaahay oo la hor istaago ayay doonayaan. Bimacnaa waxaa weeye diinta Islaamku waa diinta Ilaahay wato oo cid walbaba gaadhaysa, cid walbaba gaadhaysa, oo nin walbaba u tegaysa diintu doonaba ha haysteen, oo ka dhaadhicinaysa diintan Islaamku inay xaq tahay. Marka dadkoodii baa islaamayo, in badanoo islaamaysa. Marka si aan islaamka usoo xadgudbin ayay rabaan inay dhahan bal xaggaa naga joogaan, anagu mil xaqan haysanaayo. Taa marka kasokow ayagu waxay doonayaan diinta Islaamka inay joojiyaan. Marka diinta Islaamka in halkaa ku istaajiyaan ayay doonayaan. Asad yuriiduuna waxay doonayaan bihi asadda can sabiili illahi, ilahay jidki diintiisa inay hor istaagaan. Haadaa kaasi muraaduhum, muraadkooda weeye, wa haadaa kaasi maqsaduhum weeye. Walaa yazaalu kufaaru, gaaladu ka zuuli mahayaan, ila alaana hadda la joogo, yuxaawiluuna inay xaawilahayaan oo isku daahayaan idlaala almuslimiina, muslimiinta baadiyantoodii, wayaqtuluunahum ay leynhayaan, wayushariduunahum ay caadinahay wadamada ka caydnahayaan, wayucadibuunahum ay cadaabahayaan o ciqaabahayaan min ajli diinihim, diintooda daraaddeed, iyo wasadihim canhu, inay diintoodiina ka hor istaagaan, diintoodana ay ku cadaabaan, ku laayaan. Taa inay samaynhayaan kama zuulin, kama zuulahayaan. Wahum ayagu aladiina kuwa yaquuluuna dhahaya nataxaawaru fii ma baynana, aan diinaha dhexdooda aan wada hadalsiino dhahaya. Wayaquuluuna dhahaya bixuriyati aladyaani walmuctaqadaat, ictiqaadka iyo yani adyaantu ha xoroobaan oo qof walba wuxuu doona ha yani ha ictiqaadiyo. Laakinahum yaqsiduuna waxay u qasdayaan adyaanhum, adyaantooda, wa muctaqadaatihum, ayaga muctaqadaadkooda iyo diintooda taas bay u jeedaan. Xorriyada ay rabaan ay sheegahayaan waa midda diimahooda, muctaqadka ay sheegahayaan waa midka ayaga ay macdi muctaqadka u ah, ama muctaqadka xagga Islaamka uma jeedaan oo kaa hala badbaadiya ma laha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi inayna saa u jeedin oo yani Islaamka in la badbaadiya ayna u jeedin, waxaa kutusinaya qowlka Ilaahay: wadduu law takfuruuna, wadduu waxay jeclaan lahayen law takfuruuna, inaad kufrisaan oo ayaga aad soo raacdaan ood gaalowdaan baad jeclaan lahaydeen, yay jeclaan lahaayeen. Walaa yazaaluuna ka zuuli mahayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamahayaan xataa yaruduukum can diinikum, diintiina ilaa ay idinka celiyaan, inay idinla dagaalamahayaan ka zuuli mahayaan. In istadaacuu arrinta hadday awoodhayaan, hadday kari lahaayeen dagaalka way idinku wadi lahaayeen, idinku wadi lahaayeen, idinku wadi lahaayeen ilaa aad diintoodii aad ka raacdaan oo diintoodina ka noqotaan. Walaa yazaaluuna ka zuuli mahayaan, maxayna ka zuulaynin? Yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamahayaan ilaa xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay diintiina idinka reebaan. In istadaacuu hadday kari lahaayeen wey. Wadduu waxay jecel yihiin law takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu, saad u gaalowde, say u gaaloobeen ayagu, oo fatakuunuuna sawaa'an aad isku mid noqotaan. Ujeeddadoodu intaasun weeye. Xiwaarkan kale aan diimaha wada hadalsiina iyo muxuu aha muctiqadaadka xor ha laga dhigay iyo kan kale ay leeyihiin waa un sadi ay ku samaynhayaan diinta Islaamka inay hor istaajiyaan ay doonahayaan, oo dadka muslimiintu inay gaaloobaan ay doonahayaan, oo markaa isku mid la noqdo oo islaamba uusan jirin ay doonahayaane. Ujeeddadu kama aha diimaha yani ha la mideeyo oo ulajeedadaas waa ma mid ma aha. Waxa iyaga ay midaynhayaan ama xiwaar ka dhexan iyaga diimahooda gaalnimada ha ahaato, laakiin inay diinta Islaamka ay naruura u hayaano ma jirto wey. Laakinahum yuriiduuna waxay doonahayaan labsa alxaqi bilbaatili, xaqii ay baatilka ku daraan, wa musaawaati diini albaatili bidiini alxaqi, diintii xaqa ahayd ay ku daraan diintii baatilka ahayd. Uma laa yahbutuuna kuma sugnaanhayaan calaa haada, arrintaa kuma sugnaanhayaan, xaqii ay baatilkii ku dareen kuma sugnaanhayaan, intaa kaliya kuma hadhayaan. Bal yuriiduuna waxay doonayaan isaalata alislaami, islaamka zuulintiisii, islaamka baabi'intiisii. Say ku baabi'in? Fahum ayagu yaqtuluuna way leynhayaan almuslimiina, muslimiinta way leynhayaan, waa kow. Wayushariduunahum way eryahayaan oo waddamadoodii bay ka cayrinhayaan, min ajli an yasrifuuhum inay ka leexiyaan can diinihim, diintoodii bay ka leexinayaan. Waddamadii muslimiinta la burburiyey oo dagaal laga riday oo muxuu ah la coleysiiyey oo hub la isugu dhiibay, xaggee u yaaceen muslimiintii? Waddamadii gaalada u dhaceen. Arrintaa arrin laga shaqeeyey waay. Arrintaasi arrin laga shaqeeyey dadka muslimiintu inay soo qaxaan, waddankoodii loo daba maro, carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo makasoodii iyo muxuu ahaa dadkoodii la qaato, la gaalaysiiyo. Hadhow haddii xataa wax ka soo noqonayaan wax gaalo ay ka soo noqdaan. Samaal yuriiduuna waxay doonayaan isaalata islaami oo fahum yaqtuluuna almuslimiina wayushariduuna min ajli an yasrifuuhum inay ka leexiyaan can diinihim, diintooda. Wa yuriiduuna waxay doonayaan anlaa yabqaa calaa wajhi alardi, arlada dusheeda inuusan ku hadhin muslimun, qof muslim inuusan ku hadhin. Haadaa kaasi amniyatun iyo diiladooda iyo sida ay ku fikirhayaan weeye. Wa haadaa qasdum, kaasna qasadkoodii weeyaan. Marka masaladu maxay ahayd? Cumaankeeda waxaa weeyaan assaddu can sabiili illahi, waa meel kasta ay u galahayaan.
Muwaalaatu alkufaari, gaalada oo la jeclaado. Almas'alatu athaaniyatu walcishruuna bacda almi'ati, gaalada oo la jeclaadaay maxay ka dhigan tahay? Min masaa'il jaahiliyati, waxaa ka mida masaa'isha jaahiliga, annahum iyagu yawaduuna waxay jecel yihiin alkufra iyo alkaafiriina. Jaahiliyada masaa'ishoodii waxaa ka mid ahaa inay gaalada, gaalnimada inay jecel yihiin iyo gaalada. Kamaa dakara Allahu subxaanahu wa tacala, suu Alla sheegay, can bani Israiil uu ka sheegay, annahum iyagu ittakhaduu inay yeesheen alkufaara gaaladii awliyaaa daday jecel yihiin, awliyaaa saaxiiba inay ka dhigteen. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: taraa waxaad arkaysaa kaiiran wax badan oo yuhuudi ka mida, kaiiran wax badan oo minhum yuhuudda ka mida, yatawallawna inay jecel yihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo mushrikiinta carabta ah. Waqad xarama Allahu, Alla waa xarimay muwaalaata alkufaari, gaalada jacaylkoodu reebay. Faqaala tacaala, Ilaahi wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda iyo wanasaara awliyaaa ha ka yeelanina, kuwa aad saaxiiba aad ka dhigataan, kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganina. Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarkood qaar kale waa jecel yahay. War yuhuudigu yuhuudi buu jecel yahay, oo nasraanigu nasraaniga wuu jecel yahay, oo buudigu buudiga waa jecel yahay, oo gaalku gaalka kiisa kale waa jecel yahay. Idinku waxaad yeeshaan kuwa gaalada saas ah ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina, aad sida iyagu isu jeceshiin aad u jeclaataan. Waman yatawallahum minkum, waman yatawallahum qofkii jeclaada oo minkum idinka idin ka mida yuhuud iyo nasaara jeclaada, fa inahu minhum, ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Qofkii jeclaada yuhuud jeclaada ama nasaaro jeclaada ayuu ka mid yahay. Horta maxaad ku jeclaatay? Waxaad ku jeclaatay muxuu yahay? Adiga muslim baad tahay, mu'min baad tahay, iimaan baad leedahay, Ilahay iyo rasuulkiisa aad rumaysay, ambiyadii baad rumaysay. Maxaad gaal sababta ku jeclaad maxaa waye? Jacaylka waxaad isugu keenkeena isu jeclaan kartaan maxaa waay? Dantu maxay tahay idin dhexayseen gaalka ku jeclaan? Soo ma? Waman yatawallahum qofkii ka weli dhigta jeclaada oo minkum idinkeeda ka mida, fa inahu minhum, qofkaas islaamka uu ka baxay waay. Ko naha Allahu, Alla waa ka reebay, almuslimiina muslimiinta Alla wuu ka reebaa in yafcaluu inay falaan mithla maa facala alyahuud, yahuud waxay samaysay oo min muwaalaati alkufaari gaalada maarata jacaylkooda ah wa maxabati alkufaari. Arrintu waxay ahayd markii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu ku xoogeystay Madiine, uu ku xoogeystay, shalay baynu soo marray casha qayb ka mid a, ayay waxay sameeyeen koox yuhuudi ka mida inay intay carab aadeen iyo Maka intay aadeen ay sameeyeen maaragtay kaalmo weydiisteen, kaalmo waa ku weydiistay. Marka waa ku yidhi: Maxaad idinku aaminsan tihiin? Maxamed idinkaa ka fiican waa kay dheheen. Marka maxay u doonteen baaba taala markaas nimankii yahuud ee ka tegey Madiine ee Maka tegayu maxay ka dooneen? Ayagu waa ahlu kitaab, Nabi Maxamed waa ahlu kitaab oo kitaab baa ahlu waa rasuul Ilaahay weeyaan, soo ma? Marka maxaad maanta ka doonaysaan idinka oo ahlu kitaaba, mushrikiin oo wataniyiin ahoo caabudahaya asnaam u sujuudahay, maxaad ka doonaysaan? Kaalmaan weydiisanaynaa oon waxaan kaalma warsanaynaa nimankaa Quraysheed inay Maxamed nooga hiiliyaan. Marka hiiladii waay. Marka waman yatawallahum ninkii hiilo doona oo minkum idinka idinka mid ah, fa inahu minhum. Naha Allahu almuslimiina an yafcaluu inay falaan mithla ma facala alyahuudu oo min muwaalaati alkufaari gaalada jacaylkooda iyo gargaar doonashadooda iyo wa maxabati alkufaari gaalada jacaylkeeda. Laa yattakhid almu'minuuna mu'miniintu ma samaysan hayaan alkaafiriina kaafiriinta awliyaa kama samaysanay kuwa caawiyo oo acwaan iyo u ah muxua nusara u ah min duuni lmu'miniina mu'miniinti bedelkii mu'miniinta caawimaad warsan lahaayeen kuwa gaalada warsada ma aha. Waman yafcal dalika arrinkaa qofkii sameeya falaysa min Allahi fii shayin, falaysa ma ahaanin min Allahi alla xaggiisa fii shayin shay kagama sugna. Ha Ilaahay beri buu ka yahay qofkaa isagaa, ilaa an tattaquu inaad ka cabsootaan mooye minhum gaaladii tuqaatan inaad ka cabsootaanoo laydinka awood badan yahayoo af macaan iyo carab wanaagsan iyo aad waxaa idinku aad kula mucaamaloonaysaan mooye. Haddii ayna taasi jirin, haddii aad gaaladii ka dhigato muxuu ahaa aad weli ka dhigato, hadda Ilahay beri baad ka tahay. Aad ku celiyo: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina mu'miniintu yaysan gaalada ka dhiganin awliyaaa kuwa ay kaalmaystaan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda oy mu'miniinta ka tagaan. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrinka oo gaaladii kaalmaysta falaysa min Allahi fii shayin alla xaggiisa waxba kama aha, alla beri buu ka yahay, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan inaad tihiin mooye kuwa laga awood badan yahay oo la muquuninhayo oo markaa carab afka baarkiisa aad idinkoo iimaankiinii haysata aad markaa carabkiisii muquuninhayo oo markaa carab.